Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedu waan idin salaamay. Maalinimo kale oo qurux badan, walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub waa insha Allah. Maalmahan waa mashquulay, hawsha gurigan ku mashquulay ayaan maaragtay shaqaale la-aan iyo waxyaabahaas kay helay. Alxamdulilah, dhib kale ma jirin. Asxaabteeda qurux badan, waxaa noo wadaa qiso ee run ahaantii saliga nebiga oo lagu faa-iiday, ahna gabar ka sheekeysay, gabar Soomaaliyeed oo ah gabar ninku uu ku adkaay, laakiin saliga nebiga sababtiisa Ilaahay uu jilciyey, iyo qiso yar oo iyada ruuxadeedu ka sheekeysay oo kasoo martay howlaha guriga iyo ninkeeda maaragtay. Yacni ma aha inay ka sheekeysay waxyaabaha iyada ninkeeda maarata udhexeey, laakiin howlaha guriga iyo maaragtay caqabadaha shaqaalada iyo waxyaaba ninkeeda maaragtay kasoo gaaray ayay ka sheekeysay. Gabadhaasi waxay tiri: waxaan ahay hooyo xaas ah, la qabo, ilmo yaryar haysato, waddankan Kenya meel kamida ku nool ayaan ahay. Marka waxay tiri waxaan soo maray, ayay tiri, xilli ilmihii iga yaraayeen, run ahaantii aan ahay qof caawiya biri dhaleyso, shaqaalo uu idhibi jiray, mar aan wey jiray lacagta aan siiyo, marna lacagta aan heli jiray. Haddana aan ahay qof maaragta maasha Allah Ilaahay xayinimo u bixiyey, oo haddii aan shaqaalaha waayo aan ahayn dadka doqonka ah ama maaragtay meelaha wasaqda u taaltaal aan ahayn, ee aan ahaa qof xagxagan oo hawsha guriga anoo weliba guri weyn aan deganayn. Weliba waxay tiri shaqaalaha waxaan u baahan jiray marka aan xaamilada ahay ama aan umusha ah oo kale ayaan shaqaalaha u baahnaan jiray. Inta kale oon caafimaadka qaba, alxamdulilah, waxaan ahaa qof aad u xagxagan oo xayi ah, caafimaadna Ilaahay uu siiyey ayaan ahaa, ayay tiri. Ninkayga ayaa wuxuu ahaayay tiri markiisi hore nin wanaagsan, balse dabadeed ayaa waxaa gadaal ka helay wax aan fahmi waayey, ayay tiri. Waxaan arkay ninkii oo leh: shaqaalo waad ka raysatay, uma baahnid ee ha qabsanin, gurigaaga aada ayuu u nuurayaa, aada ayuu u carfaa hadda, maasha Allah, si fiican ayaad u nadaamsatay, wax shaqaalo ah ha isku qoranin mar dambe. Waxaan aniga moodaya inay caadi ka tahay oo yacni saan wax u qabta uu ku qanacsan yahay, balse wax kale ayuu ka maaganaa. Maalin dambe ayaan waxay tiri anigoo shaqaalaha marna iska qabsado, marna maaragta aan qabsan ee shaqaysta, ayaan waxay tiri anigoo xaamilo ah dhowr mar ayaan waxay tiri qabsaday naag aan hadba dhowr mar qabsan jir intaan xaamilada ahaa. Ayaa waxay tiri anigoo inta dhalay umul ah, 2 bilood iyo wax lamida jooga, laakiin umul iska ah weli, ayaan maalin maalmaha kamida dhar u dhiibtay oo dharka ii dhaqaysa. Isagu marka hore oon qaqabsanaayo ma uusa arki jirin, waayo wuxuu dhihi jiray: shaqaalaha qabsanin, guriga shaqaale ha nooga qabanin, adigu shaqayso, shaqada waad ku filan tahay. Dhowr mar ayaan ku idhiyay tiri: maxaa kaa qaldan shaqada? Aniga waxa waaye qof xaamila ayaan ahay, haddaa qof ii keenaysa qaraabo ah oo isaacideynaysa waa gooni, laakiin shaqaale maanta unbaa waan qabsanaya. Maya, shaqaaleen guriga ku arkan, yuu dhahay tiri. Dheg jalaq uma siinin, waayo shaqadu qofka i sugay waa aniga, isaga maahan. Anigana waxa ii roon waan aqaan, ayay tiri, iyo waxa ii daran. Dabadeed waxaa dhacdayay tiri in anigoo umul ah aan naag dhar u dhiibtay. Mashin ayaa ii ooli jiray, mashinka la dhaho isla dhaq, la dhaq la dhaho, dadka oo maarata dharka maarata dhaqda, laakiin aan maarata sida kuwa hadda casriga ah oo qalajina aan ahayn, meel gooniyo inta laga soo baxsho oo la biraacsho oo la qajina lagu ridaayo ah ayaan lahaa, ayay dhar ku dhaqan jiray. Tiibaa iga halowday, naag baan u dhiibtay, ayay tiri. Naagtii dharkii dhaqaysa ayuu imaaday. Wuxuu yidhi: naagta iyo wax u dhaqay madariska? Maya, aniga ii dhaqaysaa. Guduhu inta gale ii yeero wuxuu dhahay: aawa mashinkaagii? Markaasna wuu iga halaabay oo waxaan rabaa inaan fuundi fiican u helo, marka dharka waxaan ku dhaqdaan waaye. Oo imise lacaga ayay kuugu dhaqaysaa? Markaasaan sikadiisa waxaan ku yidhiyay tiri 500 ama $5, qofka suu u yaqaano. Bahal dharbaaxsha ayaa laysiiyey tiri. No, maxaa ii dharbaaxee, maxaa ii dilay, waayo 500 ayaa 500 see dhar ugu dhaqaysaa, ayuu yidhiyay tiri. Ninkan waxay tiri markiisi hore ma hoos haynin aada u jeeb weyn, balse wuxuu ahaa qof iska macquul ah, aan waxaas ka hadhadlin, biilka guriga dhiiba, wax inay yaraadaan layskuma noco, laakiin laqdabada kale ayaa daran. Maxaa ii dilay, 500 see dhar ugu bixinaysaa? Waxay tiri intaa meel fadhiista aan iska ooyay tiri, waan ooyay, waan ooyay.
Markaan ooyaa waxaa ii soo baxdayay tiri inaan anigu nafsadeyda aan u turo oon ka naxo. Horta number one, ooyinta aan ooyina inaan iska daayo oon madaxa is xanuunjin. Number two, howsha guriga qofkii sugayso aniga maahan, saan ku dhaqa asaga shaqadiisa maahan, waa inuu aniga ii madax baneeyo us igu faragashanin. Hadduu iga nasinaynin ousa idhahaynin umulaa tahaye lacagtan bal ku qabsa naag ousa idhahaynin, sabab ma aniga anoo qabsado uusan igu waxaynayaa. Waxaan sameeyey ayay tiri, waxaa jira walaalkayga aan aada u jeclahay, waxna haysta nin weyn ah, laakiin balse waxaan ahayn ayay tiri laba qof oo sheekada iskugu baxdo, familkeena inta kale aan sheekada isugu kaana baxdo, qof aan ka cabsado mausa ahayn ayay tiri. Haddana ma aanan dooneynin inaan gurigayga caqabadka wax kamid aan ka sheego. Waxaan sameeyey ayay tiri, walaalkayaa miishad u qortay. Waxaan ku yidhi, walaalkayow, $100 bishii ma isiin kartaa? Waxa waaye ninkayga wuxuu ii diiday shaqaalada guriga oo wuxuu igu yidhi shaqaalo guriga ma ku arki karo. Anoo weliba xanaaqsan oo xanuunkii i dareema dharbaaxshadii ayaa intaas qora ayay tiri. Waayo waxaan sirda ciilu kaa baabao wax beenbeenaha qori doontaa. Soomaada arki markaad xanaaqdo oo kale inay wax walba kuu sahliy inaad dhahdo, laakiin markaad degto caadad waxyaabaa qaar aad dhihi karin. Waxaan ii tiri shaqaalaha ayuu ii diiday, meeshan degana waa qabow, umul ayaan ahay, marka dhiiggayga adaa iskale asagu malehee, $100-ka ma iga bixin kartaa? Message baan u qoray ayay tiri, waan u diray si isaga aan u dareensina. Walaalkay wacday ayaan warqad soo qaatay ayay tiri. Warqadii ayaan waxaan ku qoray, walaalkaygiiow, waxaan kaaga baahanahay $100 maadaama adigu dhiiggayga aada leedahay. Ninkan shaqaale wuu ii diiday. Ninkan ayaan warqadda ugu dan layay inaan tuso aan rabaa. Shaqaale wuu ii diiday, umul ayaan ahay oo unagu umul ah, umul wuu iiga naxi waayey, meeshana waa qabow, mashinkiiba iga halaabay. Marka waxaan kaaga baahnaa haddaad ii awoodo inaad $100 bishii isiiso oo aad dhiiggayga ku badbaadsanayso. Intaas ayaan ku qorayay tiri. Warqadii bashqad ayaan geliyay sidii qof dhiibaaya, koobadiinka ayaan u saaray ayay tiri. Inuu arkayo waan ogahay. Meelaha waxay tiri koobadiinka iyo meelaha wax laga geliyo qaanadaha oo toiletka oo kale ayuu baarbaaraa ayay wax ka fiirfiirto, wax ka fiira ma garanaysid. Ma wuxuu isleeyahay naagtan ayuutay gashaa, ma waxaanu isleeyahay? Anigana waxay tiri run ahaantii laqdabi lilaahi meelma wada gashee, qof lilaahi ayaan ahay, xoolaha isoo gala guriga kama baxaan oo meel ma aadaan, asan baan ku kala maareeyaa ayay tiri. Warqadii ayuu helay, anoo weliba guriga kula jira ayuu warqadii helay. Dusha marka waxa ugu qoran, aboowe, warqadeyda si deg deg usoo jawaab. Warqadiiuu baxshay, bashqadii ka baxshay, wuu la fadhiistay, wuu aqriyay. Markaan arkay inuu qaatay, qolkan uga baxa ayay tiri. Horta waxyaabaha qaar maaragtay karti ina qofka mararka qaar aada iska celiso ood kartida adeegsato way fiican tahay. Qofkan hadduu is yiraa madaxa uga istaag qoftan, qofkaa ceshanaya ma lahan, ama waxyaabaha qaar adig ku amar taagley. Nimanka horta xilka Ilaahay wuu saaray, laakiin xil baa lee saaray oo anigaa mas-uuliyad iyo amarka wax walba iska u dhaqmaan mar walba ma ahan. Waxyaabo la wada leeya ayaa jira. Qofka inaad u naxariisato haddaa adiga weydo ma ahan inaad qodqodo ood baarbaarto oo wax ayada ay markaas ku qabso aad baarbaarto. Hadduu asagu garan waayo gabadha inay umur tahay, shaqaale inuu qabsi yira uu ka bixin oo inuu ka baxsho garan waayey, haddii iyadoo isaga weydiin qabsanayso inuu ka leexdo soo ma ahayn. Warqadii ayuu akhriyey, wuu ii yeeray ayay tiri. Naayaa, warqadan maxay tahay ayuu yiri. Waxaan ku idhi waa warqadaad aragtay, soo ma aadan arkin? Naayaa, maxaa dadka u tuugsane uu yiri yay tiri. Waxaan idhi yay tiri, hadda dharbaaxshashta ugu dhuftay saasay igu sawirmatay tiri. Shala galabay ugu dhacday, saas igu sawirantay, qof caadna way saas igu dhuftay tiri. Saas markaa daankayga xitaa u dharbaaxday, waxaan idhi tiri, yaa 500 oo shanaad igu dharbaaxday, ma waxaa u malaysa dhulka in laiga soo siibay? Aboowe, dhiiggayga ragaa iskale, dhiiggayga rag ayaa iskale. Haddaa adigu dhaqankayga leedahay, dhiiggayga ragaa iskale, dhaqankaygana saad rabta kama yeeli kartidoo doqonku hoos jiifa mar walba maahiye, karti se kaa celiyo waa aan leeyahay. Haddaan wax kale awoodi waayo, afka waan ka hadlayaan eriyay tiri. Naayaa, marka wixii walaalkay xoogaa uu kulul yahay tiri. Gabdho kalaa jira ila dhashay oo hadda kor waxay tiri qaar ay nimanka ay niman wax yeeleeyeen oo aad looga cabsado. Ninka marka wuu yaqaanaa walaalkaa warqadda u qorto waa kee. Saan ariyay tiri, wax kaa quseeya lama arko midkuu yahay.
Walaalkay wuxuu iga soo wacay, tiri, WhatsApp. Wuxuu igu yidhi, "Abaay, maxaa dhacay? Maxaa jira? Ninkaaga maxaa ka qaldan? Maxaa saana? Ma adiga problem keentay? Ma maseerta?" Naagu waa maseer marka nimanka magaalada ay maaragtay aadaan oo kale waxbay uga shakiyaan. Waxaasna waxaa idhi tiri, "Bow, ma jiraane, dhiiggayga maadaama adi aad leedo iga naxayso, $100-kaa haddaa isii karta waa kaasaa, 50an kuugu daraahe, meel heblaayan kuusoo dhigaa, bishi ka qaaday," ayuu yiriyey tiri. Boqolkayga intaan meel ku rito ayaan 50kii, waxay tiri, naag shaqaala ku qabsaday. Shaqadan baan maa far u taagay, tiri. Yaa markaasaan ticlaan marsaday oo aayar, waxay tiri, isnadaamiyey aan saas isha uga fiiriyaa, tiri. Markaasuu yidhi, "Allah Allah, maxaa saa isku yeelay? Allah, maxaa isbedeshay ayaantaan? Yaa maxaa ayaantaan isbedeshay?" uu yidhaahay, tiri. Maalinka dambe waxay tiri, anagoo iska joogna, ilmaha waxay tiri qaar waxay tiri ay iskuul aadaan oo waxay tiri qaar dugsi aadaan oo laba yar ay iisoo harto oo maaragta waa exercise anaga xaaladaha marayna waa hadda maaragta. Aan waxay tiri dugsi dariskayga waxaa la yidhi muxaadaraa ka jirta, gabdhaha iisoo sheegay. Labadii yar intaan qaatay ayaa muxaadarada aada, ayay tiri. Muxaadarada waxaa looga hadlayay saliga nebiga, waxyaabaha lagu faa'iido, dhibaatooyinka lagu qaado, problemka iyo mushkilooyinka oo saliga nebiga lagu qaado. Waxaan kasoo qabsaday oo ani aada ii qusaysay problemka buuqa guriga ka jira. Haddii aad saliga nebiga aada akhrisato oo qofka dhibkaas uu saliga nebiga akhristo, wuu ku liibaanayaa. Si sax ayaan u qaatay, ayay tiri. Waayo waxay tiri, ani sharaf iyo ma aha nin iqabo oo biil iyo wax kasta dhiibi kara oo shaqaysanayo inaan walaalkay dhaho wax isii, yacni waxaan dareemaya wax isii baan dareemaya, tiri. Salligii nebiga ayaan qabsadayay tiri oon akhristay. 3 bilood markaan wado ayuu wuxuu yiriyay tiri, "Raalli ah abaa, waan kaa qaldanaa, waan kaa qaldanaa, raalli ahaaw walaale, wax kale i haystay, waxayga tan weyn baa i haystay, saanay ahayd, kaasay ahayd. Waxaan raalli ku noqon karaa," iliyay tiri, "waxa kaatanka weyn oo ku haysta inaa ii sheegto." Ilaan maashe la yiri nimanku markay maaragtay meel kale qof meel u jeeda, qof meel u muuqato meel kale ka madow meed waxa la dhihi maahda noocaas u maleena nin meel u caddaha meel ka madoobay ahayd. Haa, ilaa ninkan naa kale ayuu la socdaa. Markaasuu wuxuu rabaa, tiri, inuu aniga wuxuu rabo igu sameeyo, amar kuu rabo inuu igu fuliyo, yacni wuxuu rabo uu iga adeegsado. Waxaa ii tiri martaa inaan ku cafiyo waa inaa ii sheegtaa wixii problem iyo buuq kugu kacshay. Suu u jejeesanayu yidhi, tiri, waa noo xilli kale ugama qaad aday kugu taallahaan, dhihi tiri. Ayaan markii la joogo lacagta walaalka ii soo diro boqolkaas, waxay tiri, meel iigu dhaco 50 sana. Naagta waxay tiri, haddaan maanta naag waayo xataa, waxay bil aan waayo aan kabaruga qabsado, midan kuwan caadiga maalinta u shaqey aan qabsado ayaan, waxay tiri, oo maalinta midiyay tiri, waxaan rabaa inaan wax walba kuu sheego, walaala, iga raali noqo, waa isbedeshay, qof kalaa noqotay, anina go-aan iga qaadatay, go-aan ayaan qaatay, ayay tiri. Jirjireeci iyo qosolka waa iska daayay, tiri, waayo qofku dharbaaxay, qofku markuu ku dharbaaxo, weliba dharbaaxshada qaar waxaa jira kuwa adiga shaqaysato ama adiga aad keensato ama dad af dhaadheera nagu jiree aad afkaa ku keensato, laakiin adigoo hool iska haysto gurigaaga hooshaada biisi ku ah, haddii inta lagu imaado lagu saaro bahasha kaama foqeys, weligeed waa kugu dheganaanaysaa. Go-aan baan ka gaaray, tiri. Qolkiisana hagaajiya, cuntadan u diyaariyaa, wixiisa jam jam, waxaas haysta lama arko. Wuxuu yidhi, "Abaayooy, caawa waa wada hadleynaa insha Allah, cashada cashaha karin caawana noo soo gadaayo, biiso ayaan soo gadaa." Waaya aayarkan guriga hagaagsaday, ilmihii cashirka u kala nadaamto, cashirkii aan kala barbaray, wixii aan kala totoosiyey. Asagoo maqribkii cashada wada u imaaday. Cashadii afiid hore wuxuu la cunay, sheeko ayuu ii galay. Wuxuu ii tiri, naag ayaa maaragtay aaba rabtin aniga dhanba ay qaadataba, see kuu qaadana ku qaaday, alaab maa tahay? Maya, waa naag shaqaysata oo lacag haysato, oo haddii naag lacag haysta tahay adina lacag la-aana ku haysa. Maya, waa yani lacag la'aan ma haysa, laakiin way iga lacag badan tahay. Haye, markaan ku dhigi jiray shaqaalaha qabsan iyo waxaasoo dhan, matoor kalaa isaarna oo maxay ku tiri? Waxay ugu tiri, naagtaadu haddayba guriga iyadoo guri yar inta la eg degan, laba qol fadha iyadoo degan, hadday iyadu nadiifsan weyday, shaqaalo lagu isku saarato, naag ma ahan. Naag kartilo adag ayaa la rabaa. Ani xoolaha aan ku shaqaysanayo, yaa biilka markii lii siiyo oo wax walba saas, naag garooba waayo dhaho ilmo haysato, biilka markii la siiyo antaan dhardhag kala siiyo ayaan qayb meel ku ridan jiray oon saas u aruursan jiray oon reerka isugu wax walba isugu biidha biidhayn jiray. Marka naagtaadu imise biilaha bixisa inta wixii dhan u sheegay, ayuu yiri. Markaasay matoor soo saartuu dhahay. Laakiin hadda waxaan ogaaduu dhahay wax walba inay qalad yihiin, waxaas inay qalad yihiin, naagta ay ku qaldan tahay, anuu aan ku qaldanahay, aan ku naxariisan waayey.
Kadibna aad go-aan iga qaadatay. Waxaan adiga tiri, wax kale kaama hadlin, Ilaahay baa horta kaa hadliyey. Aniguna haddaad istiri ku dul soco, iguma dul soconaysid. Marka waxay tiri, maalin kadib wuxuu iriya tiri, lacagta walaalka kuu soo diraayo, walaalkaa u mahadceli, waxaad tidhaahdaa, "Abow, waa aan fiicana, dhibaato ima haysato, shaqaalahagan kuu qabanaa, $150 kusi iyadoo banaanka biilka aan ku siinayaa." Nin wax uga daran lama arko in lagu gubo maarata walaalaha oo kale aad tidhaahdo, "Ma ii diida, ma siin weysi, hebel baan u tagaa," sumcad xumo ayuu u arkaa. Waxaan horta fartiga saaraan ariyay tiri. Markuu 2 bilood isiiyey ayaan iri tiri, "Walaalkay, abow, waa mahadsan tahay, ayaantan waan fiicanahay, waagii dhib kale igu soo noqdo Ilahay dhib iguma keenee, anaa dib kuu soo wici doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ee hadda lacag dambe hay soo dirin," ayaan eriyay tiri. Salligii nebiga intaas ayaan wadaa muddooyinka kariibu 6 bilood ayaan wadaahay tiri. $150 oo biilka, waxay tiri, gooni ka ah ayaa halkaas akoon ku yaal iigu dhacda. Maxaan ku helay? Salliga nebiga ayaan ku helay oon aqriyo oo maalintii, waxay tiri, xataa wax badan ma aqriyee, 100 ayaan laazime ayay tiri. Ayaantan waxay tiri, waxaan aqri jiray 1000, 1000kii waan wadi waayey, 100 ayaan iska soo qabsaday bes oon laasimay. Marka horta kartidu way fiican tahay. Ad adeega gabdhaha lahana ani waan jecla run ahaantii. Ad adeegu ma ah inaa qalabsan dadka qaar ayagoo iska masaakiin oo dad jilicsan oo caadiyaho, yacni kuleel aan lagu ogeyn, ayay haddana karti leeyihiin. Kartida aad leedahay waxaa maaragta u wanaagsan in qofku markuu qalad kugu yimid aad iska celin karto ood afka ka hadli karto, dhihi karto, "Waryaa hooy, aniga igu soo xadgudub, xadgudub ma rabi ani, xadgudub ma bad, xadgudub hayso dhaaf," inaad tiraahdo. Haye, in wixii adiga dhibaato kugu keena oo ku dhibaaya marna aad u dul qaadanin, oo haddii lagu yiraa saan maayo, saan yeel, saan yeel, lagu dul soconin. Wixii macquula oo maaragta baahi iyo duruuf keento waa wax caadi ah, laakiin wixii taagan oo u jeedinay wax caadi yihiin oo la bixin karo, ha yeelin, weligayaa la ha yeelin ayaan kugula talinayaa. Marka gabadhaas waxay tiri, waxaan ula wadaagayaa dadka oo maaragta maanta usoo bandhiga, waxay tahay horta aad adeegu inuu fiican yahay. Saliga nebigana waxaan ku faa'iiday oo Ilaahay iigu qasba ninkan $150 gabar la siiyo oo biil ka gooni ah inay jirto ma ogi, ma ogi aniga hadla ma ogi. $150 biilka banaanka ka ah oo adiga aad leedahay, qofku siinayo akoonka ugu ridaaya, oo haddana qof maaragtay isqabtiin ah, qof lacag ka badata waa gooniyo maaragta madhoosi weyn ah, laakiin qofku siinayo wuu yaryahay hadduu jirana. Waxaan ku helay, ayay tiri, salliga nebiga, yacni fadliga salliga nebiga, barakada salliga nebiga, marka laga reebo inuu ii siyaadiye karti iyo ad adeyg iyo in haddii wax kasta la sheego dhegba aanan jalaq u siinaynin, niyaddana waxay waa ii dhisantahay, waayo waxaana qof wax un meel u yaalaan. War xooluhu waa important. Qofka markuu wax haysto wuu degan yahay, wuu qabow yahay, laakiin markaad maran tahay, waxba aadan haysan, dab baa meel kaaga dhegan, wax walbaa kugu imaan kara. Walaalahayga aan jeclahay, harta qisada meeshaasay ku eg tahay, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, meel walbo joogtaan, maalnimo wanaagsan. Duqnimada iyo laalaadkana ha liiska daayo. Waxaada u dul qaadan karin ha u sabrin. Wixii macnaha aan basiid dhibaato lahayn oo iska basiidana yaan la faafinin oo ha loo dulqaato, laakiin wax nafsadaada dhibaaya weligaa ha u dulqaadanin. Qofka bili-aadanka waa inuu meel cad kaa maraa, waa inaa laba xaduud kala leedihiin, waa in labadiina waxaa tihiin laba qof oo shuraako ah, wax isku darsada, yacni shuraakanimadiina inaadna isku soo dhaafin. Qof kasta hooshii laga rabay waa inuu joogaa meeshiisa. Yaa nimanka iyo naagaha Ilaahay wuu kala fadilay oo sax, 50 iyo 100 ayaa laga kala dhigay, haddana hoolo ayaa loo kala dhiibay. Qof kasta inuu hooshiis mashquul ku ahaadaa la rabaa. Qodqodaniyo adiguna ha noqonin oo gabadhaada haddaba kicin oo haddaba qodqodin oo ha dhihin xagee keenta waxaan iyo maxay yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaa, maalnimo wanaagsan. Kuwa igu xiran waxaan leeyahay oo ila joogi jiray, soo dhawaada. Kuwa igu soo biiro cusubna waxaan leeyahay, channelka waa channelkiin, soo dhawaada. Like iyo subscribe iyo commentiga, shareta waa xaggiina, dhiirigelinta wanaagsana waa xaggiina insha Allah. Ayaanta kan aad baa u hosiisan walaaleyga aan jeclahay, kan iigu dadaala oo dhararo kala siiya insha Allah. Qof waxaa laga yaabaa meel ku murugsan oo arrintaa kale ay haysato inuu jiro, saliga nabiga gaarsiiya insha Allah, ha akhristo, ha ka faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.